Soo rifta waxay tiri fiideo ma igaaga duubta? Ha, fiideoga yaa la tusooyaa meesha, fiideo la iskugu faanaya, fiideo igaaga duub oo af cada.
Waxaad arkaysaan meeshay isku dilayaan inay tahay waddo. Waxaad taagan waddada jooga kow, laba, saddex, afar, shan bajaaj sidaad ujeedaan. Waxaa dhinacaa taagan hal wiil oo kale. Macnaha waxaan ma rag baan ku tilmaamaa markaan idin leeyahay halkaa nin baa taagan, halkaa laba wiil baa maraya, ragga halkaa ka arkaysaan ma rag baan ku tilmaamaa? Maxaan ku sheegaa? Inaan rag idhaahdo waa ceeb. Waxaan jeclaysan lahaa in ay dharka dumarka soo xidhaan. Anaa mehe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilaantii baa kheerta qaaliga meel kasta tacliista ka joogtaa. Walaalkiin hala burcawi boodile soo dhawaada oo soo fadhiista mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh. Waxaa si sharaf karaamo cisle idiiga codsanaya bulshada dadka laga beeray inaad subscribe-ta inaad kaga salaawadsaan ka sidoo kale tana like-ta iyadana cadburin halkaa qabta oo ha qayliso. Macnaha midab kale weyn leedahay. War matuuga heshay waa inaad xadaan like-ta oo la waayaaba shirkaddu ha isweydiisa xitaa. Waxaan bartan idinku hayaa muuqaalo bahdilaad ku ah reer Muqdisho. Macnaha reer Muqdisho dhan maaha, laakiin in ka mida. Waxaanan doonayaa maanta muuqaalkan uga hadlayaa cid kasta oo reer Muqdisho ah in ay sidan isku dhaamaan. Waxaanan karbaash aan caadi ahayn oo quusa oo wejibeela oo halkii ugu dambaysay iga ah aan bartan uga dirayaa muuqaalka dadka reer Muqdisho ka dhex muuqda. Haahey, waxaan jeclaysan lahaa marka hore Rayaan Bajaaj oo joogta reer Nairobi ah ama reer Kenya ah iyo inan kale oo isdilay iyo siday isku maagayaan ama isku dilayaan bayla daawada. Imika waxa socota ha igu qabo wanaga kusii socda haddaan u tegaya haddaan haddii lagu yaabi waayo saan kuu galo haddaan idinkana idinka ku soco.
Soo deg naa, soo deg. Dillo waay aragtaa keligeen ay soo deg.
Caydaas iskumayna ogeen, laakiin dad isdilaya wax walba oo isku yiraahdaa somaa. Muhiimadda aynu eegna balse waxay wadaan.
Soo deg jaqba Chinese afartankaaga la soo degnaa. Wallaahi dheeldheelaa moodaysa, laakiin waa ka dhabeeyaani. Carar soo degta, carar wirir haddii naagtay kamaradaana igu aadsantay kuguma aadsane balaaye or isu soo asturo soo deg nacaladii soo deg.
Si dadka marka loo eego dadka xilligan waa gabadh wanaagsan, sababta waxay leedahay is astur, adoo asturanaya kaale qofaan isdilayna isa soo astur, surwaal soo qaado, budhkana ha soo ilaawina soo qaado. Waa dhisayn iyo dagaal cusub oo naga dambeeyey. Waadna update garayseen, waa mahadsantihiin, update baad noo dirteen oo si fiican. Imika kaan la dagaalamayo soo dagaalan, soo bax, surwaal adagna soo gasho, midda labaadna budh soo qaado. Ya waaba sheeko kaleba. Haddaba inamo reer dhalinyaro reer Burco ah halkan aada uga salaamayo ayaa riwaayad ka matelay arrintan, balse waxaan jeclaysan lahaa hal muuqaal inaan ka hormariyo, ma garanaysaa, dagaalkaas oon u gudbo mid Muqdisho isagana ka dhacay. Labada hablood ee isdilaya si fiican ila daawada.
Hayga tegin mar kale dib ha iiga tegin, ha tegin mar kale dib ha iiga.
Labadaa hablood way isku soo yaaceen, way isqabsadeen. Laba qof ama laba maroodi oo iska hor yimaada ama ilki fool maroodi oo iska hor yimid, midunbaa jabee, midunbaa dhaca. Ceeb maaha taasi, doqonnimona maaha. Waxaad muuqaal ka dhex arkaysaan laba wiil oo hareerta dhinacaa maraya, waa laba wiil. Waxaad arkaysaan meeshay isku dilayaan inay tahay waddo. Waxaad taagan waddada jooga kow, laba, saddex, afar, shan bajaaj sidaad ujeedaan. Waxaa dhinacaa taagan hal wiil oo kale. Macnaha waxaan ma rag baan ku tilmaamaa markaan idin leeyahay halkaa nin baa taagan, halkaa laba wiil baa maraya, ragga halkaa ka arkaysaan ma rag baan ku tilmaamaa? Maxaan ku sheegaa? Inaan rag idhaahdo waa ceeb. Waxaan jeclaysan lahaa in ay dharka dumarka soo xidhaan, in aan idi guursado ayd ku habboontiin. Hablo weeye suuqa bartamaha magaalada barta baabuurtu marto, iska daa laba hablood in xitaa isku dagaalaane, laba nin baan isku dili karin. Marka arrintani maxay tahay? Waxaan ma rag baa wax lagu ilaah baa idiigu dhaarshay reer Muqdishow, raggiina, raggaan la hadlaya, maday raganimadiinni ya dumar ma kala qaban kartaan? Rag magaalada Muqdisho isku dilayo laba kooxood ma kala celin kartaan? Nin siyaasi ah oo dadkii iyo maantidii gumaadaya oo Wax dhacaya kama mudaharaadi kartaan, waxba kagama qaban kartaan. Rag magaalada Muqdisho isku dilayo laba kooxood ma kala celin kartaan. Xiniyihii baa laydiga siibay. Rag ma tiidin miya? Maxaa tihiin? Maalin walba waxaasi wax lamid ah ka dhaca Muqdisho. Isoo duub kan kala keen. Anigu waxaan oran karaa un waa xiniyo siib. Haddaba inantaasi markii ay dagaalka soo samaysay kadib ay soo dagaalameen, bal daawo waxa dhacay. Inan inoo turjumaysa, inoo macnaynaysa ayaa marteed ka tusaya. Inantan dhegeysta.
Abaahele markay wax soo rifto waxay tiri fiideo ma igaaga duubta? Ha, fiideogayaa la tusooyaa meesha, fiideo la iskugu faanaya, fiideo igaaga duub oo af cada aan makuuta dagaal tabartee ma aan miskiinto.
Waxa ayaan daraa horta inanta waa runteeda codka duubaysa. Waxaa la tusayaa fideoga, waxay leeyihin wakaa waad lagaday fideogin oon ku haynaa TikTok tay meelahaasi ku baahinaynaa. Horta halkaasaa la isla maraya. Ma ii duubtay? Waan sabeexadeeyey. Halkaasaa la isla maraya. Midda labaad, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 8, 9, 20, 20 nin ayaan ku arkaa. Ma rag baan idinku sheegaa? Maxaan idinku sheegaa? Bal magacyo idinku isku bixiya. Inantaa waxaa siday bajaaj la siday, ta kale bajaaj laa siday, hadhow bajaaj laa qaadaya, rag ba hablihii isku keenaya. Waxaa sidee? Ilaah baa idinku dhaarshay, miyaan qaldanahay mise waan saxsanahay? Hayla yaabine, hayso muuqaalka meeshaas ku joojiyaa mise waan wax sax oo xaqiiqan ka hadlaynaa? Waayi reer Burco maxay ka yidhaahdeen? Ba reer Burco ila daawada.
Hadday noolaato.
Hadday fuulaysaa.
Bal ha noolaato.
way dilaysaa. Asxaabta la socda.
Aniga gebigaygaba ima taqaano naagtan. Hadday noolaato baan kuri maanta saasaan u jarjaraya.
Caajisina dagaalku ku dhaafaya.
Asxaabta saa haynoo daawato lifeka aynu ku jirno harageedan maanta saa waa in la dhahaa ma qof baa jiiray isaga.
Laga yaabo inay diraca ka kala jeexdo.
Haa.
Ka daawada.
Dirac iyo wax walba waan jeexaynaa maanta.
Aad ku dilaya.
Daawadayaal, daawada, daawada, hadday qaarajinaysaa, hadday qaarajinaysaa.
Aabahay biisi farax baan
Way soo qadaysay, way soo.
Waa laba nin, labada hablood bay kala socdaa, mid walba inanta kale wax ka duubaya. Hadday qaarajinaysaa, hadday dilaysaa, waa xaqiiq. Hable isdilayaba ragga ka moobila ka duubaya. Ha, waad dagaalamaysaa raganimadaadii. Bullshit, what the fuck? Aar magaalada waad ceebayseen, wallaahi billaah. Raggan Muqdisho joogaan sheegaya ee hablaha isdilaya halka kala qaban lahaayeen kamaradaha iyo muuqaalada. War waan idiin qajilay, waanan idiiga naxayniyow.
Saasaan qabaya.
Sidaa ugu wareeg, sidaa ugu wareeg, sida garaanta.
Way isqabsadeen, way isqabsadeen.
Waa kuwan, waa kuwan.
Hadda way
Wayna waalayaan, wayna waalayaan.
Way haysaa.
Kii la dilay.
Sidaa u hay.
Hayaay.
Fuul. Mahiyar.
Sidaa inta wirsigaara leedahay farta sida inta ku tagto. Alla maxaa oo ka yeedha ii ka yeedha. Naag buuran baa rabay waa ku tagtay maanta.
Asxaabta meela igu soo jeediya hambali annagii asxaabteedu waana guulaysan. Waryaah naagta buurnayda show laxaadow, laxaadow, maxaad baada show dumarka waa waxba kuma dhex jiraan. Hablaha yar waxaan ku dhiirigelinaya inay soo dagaalamaan.
Saacad bay
Naagaha waa iska celiyaan. Garankan yaale, yaale, horta garankan diriceeda miyaa la bedeli karaa? Diricii jiifay iyo salmadii miyaanay tii seetay ahayn? Anuu garankaasaan lahaa gebigayga aniga cidigama guulaysato. Waxaan ku hablaha yar waxaan leeyahay naagaha weyn ku fadhiista.
Waa qayb ka mid ah foolxumada iyo xaqiiqada ka jirta Muqdisho. Runta haddaynu isku sheegno weeye, dhalinyarada ma la hadlayaan, dadka reer Muqdisho lama wada hadlayo dhammaantoodba. Waa dhalinyaradan wax jilaysa iyo dadkan suuqa maraya laysla soo dibiro doonanaya. Anigu youtuber baan ahay, youtuber kale ah waa aniga halkaa maraya ma oran karo. Hadday youtuber youtuber noqotay, dadka waddada maraya labadaasay nagu dhufanayaan. Dee annagoo ragaa na oranaya gala, halkaasaana la qabanaya oo la xidhaya haddii ku badato. What? War maxaa qaldan? Ar meesha ma isku armiyo ma garanayo. Halkan hal muuqaal baan idigu hayaa oo kale. Haykal iyo boqorda steelka meel walba muuqaalkoodii baa yaalla, hadalhayntooda taalla. Ilaahay isha ummadda ha idiga koriyo. Wada jira oo wada jooga. Waxaan arkayay iyagoo oon weliis kuba imanin dad habaaraya, caayaya, isfuraay, isdilaay, hayaayeey, babababababa. Naxliga iyo xumaantu way badan tahay. Ee rag waaweyn bay u badnaayeen dadkan waxyaabaha ku hadli jireen arki jiray. Qaar ka mid ah meelahaasaan ku arkay oo caytamaya. Dhalinyaraa tihiin, Allah isku keen, magaranaysaa, asturo kuwiis haysta ee isdhaqda ee wada jira, Allana ha idiga dhigo. Waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkaad bartan aad ka arkaysaan kadib waxay leeyihiin boqoradu ma faraxsana, murugay dareemaysaa. Boqoradu murugamay dareemi. Ee meesha ayaa waxaa ka dhacday samxad aada u fara badan iyo nidaamka oo xumaa, macnaha nidaamka qabanqaabada meesha ayaa xumayd. Markay soo dhaweyn tahay ee Hargeysa soo dhaweyn qof loo sameynayo, soo dhaweynta waxaa lagu kala baxaa madaarka. Macnaha soo dhaweynta waa in madaarka lagu kala hagaagaa. Waa in soo dhaweynta hadday madaarka aanay ahayn, meel kale waa in loo qorsheeyaa.
Oo lagu kala hagaago. Laakiin waxay sameeyeen, madaarkii Hargeysa ka soo degeen, waa la soo kaxeeyey. Dee Haykal waa nin gabadhiisa soo dhaweynayey, boqorada inta la soo dhaweynayo. Labadoodaba waxay ahaayeen in maadaama isagana gabadhiisa uu soo dhaweynayo, in ay jiraan isku xidhayaal, dhalinyaro isku xidhayaala oo hal qof ama laba qofa, welibana hal qofa oo isku xidha oo soo dhaweynta meel u qorsheeyey. Halkay doontaba ahaatee, madaarka gudihiisa ha noqoto, dabadda madaarka ha noqoto, hotel yaroo la tagaa ha noqoto, meel in lagu joof sal sharsharo. Marka buuqa iyo sawaxanka oo ku batay ayay fikirtay, way daashay, way dawaqday, sida awadeed bay u baxsanayde. Haddii ay murugoonayso ama aanay faraxsanayn may timaadeen. Midda labaadna waynu garan karnaa inan oo waa waxyaabo iska dabiiciya oo iska dhaca. Waynu dareemi karnaa inan ayadeed ka timi, aabaheed ka timi, faamigoodii ka timi, cid aanay la soconin, laakiin u timi reerkeedii iyo gurigeedii iyo odageedii u timi, waynu garan karnaa. Marka wax kaloo foolxumiy ee meesha ma jirtee, calaacalka iyo hoogayay ba'ayayda ha laga daaya. Ba halkaan idinka tusaya Haykal oo codsanaya waxoogaa xitaa sameecada in laga yara damiyo, macnaha nidaam xumada. Isagii baa hadlaya markii dambe odhanaya, bal fadlan naga yara in yar dee ila daawada.
In yar yar haddaba isdejiyaan oy in yar sameecadda samatarow.
Waana amiir, waa anta amiir. Inanta Astaan TV microphone ku haysaa waxay leedahay maamulka ba qayb ka waxay leedahay in yar, inan kala soo boodaya in yar, mid kale xag daba boodaya in yar, mid kale ka boodaya in yar. Giddi ool waa maamul midhana socda. Maamulka wax qurux badan in la isku daayo, hal qof loo daayo, la isxakameeyo. Taas waxay ka iman lahayd qof kale soo dhaweeyey, jawi yaroo qurux badan oo daqiiqado yaroo kooban buu qaadan lahaa. Dee asxaabta meesha joogta hadday hadlayaanna waqti yaroo kooban bay qaadan lahaa, laakiin qof walba jaanti bay noqotay. Marka problemkaa yar iyo buuqaa faraha badan iyo nidaamkaasoo khalkhalay iyo halkaasoo ay taagnaayeen intaasoo saacadood oo ay sugayeen bal cid ay yidhahdaan war waa mahadsantii ama cid tirahdo oo gebiga saddex qaad ay noqotay oo meel meel lagu socday, meel meel wax laga wado la garan waayey ayuunbaa yara dhacday. Taana aad baan uga xumahay, aad baa u mahadsantihiin. Lamaanahana jiro joogaan oran lahaa reer Muqdisho waxaan oran lahaa waa inaad kor isku soo qaada ragga waxaa duubayo xishooda. War iska daay, haddaanan kala qaban karayn anu dumarka waan ka dhuuman lahaa, banaankaasaa ka mari lahaa. Ar waxaan lama kala qaban karayo baan oran lahaa, war kala qabta labada ugu dhawaagaas ka mari lahaa dee, ama labadaba labada indhood ba kala dhufan lahaa, waa kala qaban lahaa, labada wax ka dhexeeya ma jirte. Laakiin hadda way ku socotaa, wata fuushay edhedhedhedhe, kusoo yaab miyaa lagu xagtay edhedhe in adigu dagaalanta waxba lama hadde. Waa mahadsantihiin, bye bye.